Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta waa la guulaystay.
Maantay waa maalin kale oo guul ah. Maantay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka, waxaynu joognaa maalin kale iyo guul cusub.
Guul weyn baa maanta mataqaana yaa la gaaray. Guul, guul.
Shalay halkan waxaa ka dhacay dagaal Dhariin duleedkeeda dhinaca koonfureed oo anugu hadda aan joogo iyo meelo kaleetaba.
Maanta waa la guulaystay. Guul weyn baa maanta mataqaana yaa la gaaray.
Nimankii khawaarijta ahaa oo dadka islaamka ah ka been sheegi jiray iyo diinta islaamkaba oo daalimiinta ahaa oo meesha joogay, waxaa ku gaaray khasaare lixaad leh oo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh oo aysan ka sawaqsan doonin muddada tan.
Guul, guul. Maanta waa la guulaystay. Guul weyn baa maanta mataqaana yaa la gaaray. Guul, guul.
Tusaale ahaan, goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay.
Maanta waa la guulaystay. Guul weyn baa maanta mataqaana yaa la gaaray. Guul, guul. Maanta waa la guulaystay.
Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan.
Guul weyn baa maanta mataqaana yaa la gaaray.
Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen.
Guul, guul.
Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xiri jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda lagaafadoodii ku jirtay.
Maanta waa la guulaystay. Guul weyn baa maanta mataqaana yaa la gaaray.
Nimankaas waxaa gaaray waxyeello.
Daawadayaal, hadal badan yaa idinku daalin, hadal badan idinku daalin maayo. Intaa aad baxdaan halkaa iyo Telegramkayga soo fiiriya waxa yaala maanta. Muuqaalkii kii ka horreeyey baan idinku sheegay iyo kii kasii horreeyey labaduba muuqaalaan sugaynaa iyo sawiro nimankii oo mataqaanaya baabah laga dhigay. Hadda Telegramku way buuxaan niman ajaaniba oo ciidda ka yar yaa horta meesha mataqaana yaa jooga. Kan madaxay kaga dhacday, kan calooshii kaga dhacday, kan cifeeraha kaga dhacday, ninba waxaa weeye wax loo reebtay malaha. Nimankii waa go-een. Hal wiil baan ka arkay Soomaali ah, kaana ciidanka waxay noogu sheegay inuu yahay jaajuuskii dhannaaya ciidanka mataqaana horkacayay ee dhulka dhuliyaqaanka ahaa ee tusinayay uu ahaa. Nimankay yihiin marka nimanka waa Carab iyo caddaan iyo Oromo iyo Axmaaro. Waxaasaa mataqana meesha yaa la keenay. Marka deegaanadii Tog Jecel ee maalmahan dagaalka uu ka socday oo shalay dagaalkii ugu badnaa ugu adkaa ilaa iyo xalay ka socday, waxaa dhacday in hadda ciidanka ay gacanta ay ku hayaan Daarin iyo Qurac inta u dhaxaysa, inay hadda ciidanka ay gacanta ay ku hayaan. Tog Jecel waad ogeedeenoo meesha ugu darayd ba ahayd, saldhigooda ugu weynaa buu ahaa. Waan lisa dhaafay. Hadda waxaa weeye xaalku wuxuu marayaa meesha ugu dambeysay. Ciidanka guulo waaweyn ayay xaqiijiyeen gaareen. Nimankii shalay waad ogeedeenoo difaac adag bay mataqaanayay galeen, waayo maadaama la marayay meesha ugu dambeysay oo madaxtooyadooda ah. Waad garan kartaa Puntland hadda haddii lasoo weerar madaxtooyadeeda, dee inta ciidan ku naf waayi halka iyada ah ay difaacaysa intay leegta waad garanaysaa. Nimanka marka madaxtooyadoodii oo ay ka xukumayeenba Puntland qayb ka midaba yaa horta weerar lagu qaaday. Iyaguna mataqaanay marka waxay is dhaheen meel dambe oo aad biil ka helaysaan ama aad guri ka dhisanaysaan ama dadkan Soomaaliya ku gumaysanaysaan horta ma laha, waa meesha ugu dambeysay. Saa daraaddeed marka waa inaad hilbadirirtaan. Shalay waa hilbadirireen ilaa xalay ilaa maanta. Maxaa ka raacay marka? Dhulkii iyo ciiddii baa ka hiilisay. Ilaah baa guuldarro baday, ciidankeenna wuu guulaystay oo ciidda u hiilisay. Qoray Soomaaliya wuxuu dhaheen dhul aadan aqoon iyo dad aadan aqoon way kaa cadgoostaan. Nimankii lasoo khalday waxaa weeye ciiddii baa mataqaana la dirirtay, ciiddaa ku gubatay, ciiddii ay ku gubatay. Imaaraadoo nacbeen baa shalay mataqaana yaan jeclaana xalay. Xalay waxay ku dhigeen wax uu Ilaahay sheegi kara, cadaabkii waraabiyeen. Duqayntii markii ciidankii shalay maqrabkiina gaaray iyo iyagana duqayn bilaabeen, waagay uu berisiiyeen. Salaad subax markii la tukadayna ciidankii baa haddana gala jab meeshaas. Marka waxaa weeye saaka ma jirin iska caabintii shalay xoogganida kale ma jirin.
Waayo nimanka shalay iyo xalay baa aad loogu wiiqay. Isbitaal ma haystaan, laakiin ma haystaan. Fasliin bay la ordayeen meesha yay haysteen iyo xanuun baabi'iye oo inay feeraha kaa dhacday fasliin maxay ka qaban? Marka way go'een nimankii, waxaa gaaray jab aynan kasoo waaqsanayn. Saraakiil iyo ciidan waa naga shahiideen, wayna naga baxeen, waan ogna. Kuwo badan way naga dhaawacmeen oo isbitaaladii yaalaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Marka shay kasta waa inaad fiirisaa waxa ka dambeeya. Saxaabadu markay khawaarijta ay la dirirayeen iyo markay la dirirayeen nimankii gaalada ahaaba, way hilba dirireen, iyagoo og fasaadka ay soo wadaan ay la dirirayeen. Waan ognahay nimanka fasaadka ay soo wadaan diin ma wadaan, waa la ogyahay, mana yaqaanaan, faatixadiisan sixi karin iskadaa wax kale ah. Marka suurad xumayn diimeyd bay mataqaana yay wadeen, dhibaateen shacab bay wadeen, fasaadin oo dhulka ayay mataqaana yay wadeen. Intaasoo dembi oo kala duwan bay ku dhaceen. Ilaahay hadda ma garan culimada waxay uga aamusan yihiin nimankan iyaga ah oo la ogyahay fasaadka dhulka ay ku hayeen intuu dhan yahay, suurad xumaynta diinta ay ku hayeen la ogyahay, dadka masaakiinta waxba garabsan ee masaajidda ku tukanaya madaxa laga tooganaya. Waxaa lagu leeyahay hebel baan la tukanay, qaarkood waxay ku leeyihiin lamaan tukanay, bannaankaan ku sugeynay, wadaduu maraan naqaanay, bannaankaan ku sugeynay. Markii soo cibaadaysto, ilaahiisa soo baryo, soo xirsi xirto, soo baxo, yaa waddada loo istaagi, madaxa la jebin. Kan dilay markii la weydiiyo la yiri maxaad ku dishay, ma garanayo anigu, waa amar baan watay buu ku dhihi. Kii la dilayna ma garanayo wax lagu dilay. Marka waxaa weeye aakhiru zamaankii la sheegi jiray baa yaa joogo. Laakiin hadda nimankan waxay kula dirirayaan ciidanka Puntland, waxay kula dirirayaan nimankan way yaqaanaan, oo ah war idin dili mayno, dhulkaana noo dhaafa iyo dhaafi mayno, war diintaana aan xor u noqono, masaajidana aan galno, diintana aan barano iyo baran maysaan. Taasaa laisku haystaaba. Maamul laga soo teg, maamul laga soo teg. Waayo ninka wuxuu maamulaa dhul asaga uu leeyahay, dhul asaga lahayn ma maamuli karo. Hadda Soomaali intay baxdo Sacuudi Carabiya hadday tagto ku dagaasha ka warran ee dhahaan mataqaanaa waa waxaan qabsanaynaa ardul Xijaaz baan la wareegaynaa, waan maamulaynaa. Waa dhaalimiin, ma tegi karaan. Saasoo kale midka Sacuudiga ee xagga kasoo duulayna ma noo imaan kara annaga, waa dhaalim doon inuu fasaadiye wey. Ka Itoobiyaanka iyo Axmaarka ee Krishtanka ah iyo Oromka la gumaysto ee intuu halkaa kasoo baxay mataqaanaa buurahan soo kusoo dhuuntay ee soo galay ee qaxootinimadii ugu imaaday ee rabnay inaan taan meesha ka saara dooni aan u dirra meelahaas Yaman iyo Sacuudi si uga xamaasho, intuu buurta kugu galay kula diriraya muxuu yahay? Waa dhaalim habboon in la iska celiyo, waana la iska celiyey. Marka markaan leeyahay wiilasheenna xaq bay ku taagan yihiin, ninkaas wuu ogi, culimadaa og, iyagaa og, kuwan uu la dirirayaa og inay xaq ku taagan yihiin laftooda. Wallahi way og yihiin haddii la weydiiyo in wiilka xabadda kusoo ridaya ee reer Puntland inuu xaq ku taagan yahay, wallahi way og yihiin iyaga. Kuwa mataqaana uu la dirirayo, ayaga lala diriray inay baadil ku socdaan, iyaga laftooda way og yihiin. Waxaan la ogeyn mataqaana malaha, shay kastana mataqaana waa cadyahay. Marka calaa kulli xaal war badan haana buuxshe, dhanka iyo Telegramka hala booqdo, hala tago Telegramka, waxaad la tacajabta ayaad ku arkaysaa guulaha waaweyn maanta la xaqiijiyey, wax caadiya mataqaanay maaha. Intaasaan jeclaysa barnaamijka aan kusoo kor wadada la wadaaga saaxiibadeen.